الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay dhaxalkii iyo arrimihii la xidhiidhay, cilmu alxisaabi fi lfaraa'id, waa cilmigii xisaabta dhaxalka dhexdiisa. Qulnaa waxaan idhi fii awali baxhi alfaraa'id, faraa'idda baxhigeeda bilowgiisii iyo horraantiisii waxaan nidhi: inna tacriifa cilmi alfaraa'id, cilmiga faraa'idda erey bixintiisa istilaaxan marka la erey bixinayo, huwa fiqhu lmawaariis, waa mawaariida iyo dhaxallada fahankooda, wa cilmu alxisaabi, iyo cilmiga xisaabta, almuusilu ee gaadhsiinaya, limacrifati maa shay garashadii yakhusu khusaynaya oo u gaara kulla dii xaqin, mid kastoo xaq min atarikati kule ama min atarikati ka khusaynaya. Cilmiga xisaabta ee gaadhsiinaya garashada kaas ayaa la yidhaahdaa. Wa kaana waxaanu ahaaday kullu maa sabaqa, wixii inoo soo hormaray oo min abxaahin fii hada alcilmi, innamaa huwa fii fiqhi almawaariis, mawaariidta iyo dhaxallada fahankoodii ayuu ahaaday. Fiqhu lmawaariidkaasoo min asxaabi alfuruudi, kuwii faralyaalka asxaabta u ahaa ee qaadanayey, waalcasabaati iyo casabooyinkii, waalxajbi iyo isxijaabiddii, wa gayri daalika iyo ka kayrkii oo min almabaaxisi, mabaaxisii iyo baadhitaanadii, allatii taasoo marad soo martay fii hada alcilmi cilmigana. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu nidhi baxdiga faraa'idda awalkiisii iyo horraantiisii, waxaynu nidhi marka aynu cilmulfaraa'idka istilaax ahaan aynu tilmaamaynay, waxaynu nidhi cilmulfaraa'id waxa weeye waa mawaarida iyo dhaxallada oo la fahmo, waa cilmiga xisaabta gaadhsiinaya in la garto qof kasta oo xaq tarikada kule wixii khuseeyey ee uu yeelanayey. Cilmiga xisaabta ee gaadhsiinaya ayuu noqonayaa, iyo fahamka mawaarida ayuu cilmulmawaariis noqonayaa. Haddaba iminka intaa hore aan soo dhiganay, waxaa inoo soo hormaray abxaahahaa waxay ka hadlayeen un mawaarida iyo dhaxallada fahankoodii, hadday yihiin kuwii asxaabulfuruudka ahaa ee faralka go'an ku dhexlayey, asxaabtaa iyo faralladii gonaay ay ku dhexlayeen, kuwii casabaadka ahaa ee iyagu haddii ay keliyoobaanna maalka wada qaadanayay, haddii kalena wixii u soo hadha un qaadanayey, sidii ay dadka warasa ay isu xijaabayeene dhaxalka markaa qaarkood qaarka kale ay isaga gudbayeen, iyo mabaaxisii markaa la halmaalaysay ee markaa mawduuca la xidhiidhay ayaynu ka soo baxnay. Ama al'aana hadda fa innanaa innagu sanantaqilu waxaanu guuraynaa ila aljus'i athaani min altacriif, jusgii iyo qaybtii labaad ee eray bixinta, wa huwa cilmu alxisaab, waa cilmigii xisaabta, alladii kaasoo natawasalu bihi aan ku gaadhayno limacrifati maa yakhusu, garashada wixii khusaynayey, kulla dii xaqin, mid kastoo xaqleh, min atarikati xaqule ama min atarikati ka khusaynayey ayaan hadda u guuraynaa. Waxay leeyihiin culimmadu intaa markaan ka soo baxnay, hadda halkan laga bilaabo waxaan u guuraynaa jusgii iyo qaybtii labaad ee tacriifka ka mid ahoo ah cilmigii xisaabta ee aan ku gaadhaynay inaan garanno wixii khusaynayey qof kasta oo xaq tarikada kule wixii khusaynayey. Cilmigii xisaabta aynu ku garanaynay baan hadda u guuraynaan bilaabaynaa. Tacriifu alxisaab haddaba, xisaabta erey bixinteeda. Alxisaabu fi lugati masdaru xasaba yaxsubu bifatxi siini bilmaadi wa damiha bilmudaaric. Waa xasaba yaxsubu, facala yafculu. Siinta ayaa la fadxinayaa maadiga, mudaaricana waa la godayaa. Taquulu xasa xasaba shaya yaxsubuhu idaa caddahu, marka uu tiriyo. Wayatii masdaruhu, masdarkiisuna wuxuu ku imanayaa calaa wasni fuclaan, fuclaan ayuu ku imanayaa, ka xusbaan oo kale. Wa minhu qowluhu tacaala: ashamsu waalqamaru bixusbaan.
Ey bixisaabin daqiiqin, cadceedda iyo dayaxu waxay ku soqonayaan xisaab daqiiqahoo qarsoonoo aad u hoosayso oo Ilaahay agtiisa dee ka xisaabsanoo ka tirsan. Waalcaadu huwa alxaasibu, caadiga kaa tirinayana waa ka xaasibka. Waalmacduudu markaa kala tirinayana huwa almaxsuubu, kii maxsuubkaa ee markaa la xisaabinaya weeye. Wa amaa xasiba yaxsibu, xasaba yaxsibu in la yidhaahdo oo siinkana markaa la hoos dhabo mudaarica iyo maadiga, bikasri siini fi lmaadi wa kasriha wa fatxiha fi lmudaaric. Markaa in la yidhaahdo xasiba yaxsibu iyo xasiba yaxsabu in la yidhaahdo, fa huwa bimacna danni, bimacna danni ayuu markaas noqonayaa. Oo xasiba yaxsabu iyo xasaba yaxsibu, facila yafcalu iyo yafcilu labadaba qiyaasaan iyo shaad ahaan ayuu ugu imanayo. Waa kii laamiyatulafcaalku wajaani fiihi maxu xsib, waa kii kaba bilaabaya xasiba, oo ereygu kaba bilaabayayba ayay ahayd markuu shaadka tirinayey. Kaa intii luqada ahayd ayuu inooga hadlay. Waalxisaabu istilaaxan, xisaabtu istilaax ahaan waa cilmun cilmi iyo garasho, biusuulin usuul loo cilmi yeelay oo la garanayo, yutawasalu bihaa lagu gaadhayo ilaa istikhraaji almajhuulaati alcadadiya, la soo bixidda waxyaalaha jaahilka laga yahay ee cadadiga ah ee tirada ah, la soo bixitaankeeda cilmiga lagu garanayo ayaa xisaab la yidhaahdaa. Waalxisaabu istilaaxan cilmun waa cilmi biusuulin usuul markaa cilmi loo yeesho, usuushaasoo yutawasalu bihaa lagu gaadhayo ilaa istikhraaji almajhuulaati, waxyaalaha markaa laga jaahilka yahay ee aan la garanayn la soo bixitaankeeda, waxyaalaha laga jaahilka yahay alcadadiyati ee tirada loo nisbeeyey. Waalmuraadu bilxisaabi fii cilmi alfaraa'id. Haddaba cilmu alfaraa'id markaan joogno xisaabta maxaa looga jeedaa? Waa macrifatu ta'siili almasaa'ili, masalooyinka asalayntooda garashadeeda, wa tasxiixihaa iyo jira bixinteeda, iyo wa macrifatu qismati tarika, garashada tarikadii hantidii u qaybinteeda bayna alwarahati, dadkii dhaxlayaasha loo qaybiyo. Waxay leeyihiin cilmulxisaab markaan cilmulfaraa'idka aan joogno hadda waxaa looga jeedaa waa saddex arrimoodun: masaa'ilka asalayntoodiiyo halkii ay ka unkamayeene, masaa'ilkan dhaxalka iyo qaabkan dadka wax loogu qaybinayo halkii laga unkayey ee laga asalaynayey, iyo haddii asalkaa ay jira gasho oo uu jab ku yimaado sidii markaa loo tasxiixin lahaa ee loo jiro bixin lahaa, iyo garashadaa sidii tarikada qaybinteeda dadkii wartaa loogu qaybin lahaa garashadeeda. Intaas ayaa looga jeedaa. Wa aslu kulli mas'ala, masale kasta asalkeeduna huwa aqalu cadadin, waa cadadka ugu yeera yasiixu minhu farduhaa, faralkeedu ka ansaxayo, ow furuuduhaa ama faralyaalkeedu ka ansaxayaan. Wa tasxiixu kulli mas'alana huwa aqalu cadadin, waa cadadka ugu yar ee yata'ataa minhu uu ka suurtogelaya nasiibu kulli waaxidin, mid kasta nasiibkiisa, nasiibu kulli waaxidin min alwaratha, nasiibka mid kastoo waa warahaha ka mida, saxiixan isagoo saxiixa, min hayri kasrin, jab la'aan. Waxay leeyihiin culimmadu aslu kulli mas'ala waxa weeye waa tirada ugu yar ee faralkeedaasi ku ansaxaya ama faralyaalkeedaasi. Masalan haddii qof nisle kala badh qof lihi uu meesha joogo, dee laba unbaa loogu qaybinayaa. Markaa halka ugu yaree markaa cadadka ugu yaree ka ansaxaysaa labuu noqonayaa. Taas ayaa la odhanayaa labada wax loogu qaybinayo ayaa la odhanayaa waa cadadkii ugu yaraa ee ka ansaxaysay faralkeeda ama furuuddeedu. Haddii masalan qof rubucli joogo, dee halka ugu yaree rubuc laga samayn karaa waa afar, waa wixin afar laga dhigo. Marka cadadka ugu yar ee uu ka ansaxayaa faralku waa halkaa ugu yaree markaa uu ka ansaxaya ayaa aslu masala la yidhahdaa. Tasiixulmas'alana waa cadadka ugu yar iyo tirada ugu yar ee ay ku suurtogelaysa ka imanayso nasiibka mid kasta oo warasada ka midahi si saxiixa oo aan wax kasri iyo jabi ku jirin.
Had iyo gooraale markay masaa'ilkan dhaxalka ay dhisayaan way ka ilaaliyaan jabka, oo wax kasriya ama jabaa in la siiyo qof way ka ilaaliyaan. Waa xagga dhismaha masaa'ilka. Ha dhowto xaggan kale dee jab waa laga maarmaanoo hadday shay qudha waacda dhaxlayaan dee nus iyo nus in laga dhigaa waa suurtagaloo nus oo markaa jaba dee inuu qofkii qaataa waa laga maarmaan, oo dee lama helayo hal iyo hal ma suurtogelayso. Laakiin waxaa laga wadaa un masaa'ilka marka la samaynayo ee masaa'ilka dhaxalka la fadhiisinayo waa in qof walba wixii uu helay iyadoo aanu kasri iyo jab ku jirin la siiyo. Markaa taana waxaa la yidhaahdaa tasiixu lmas'ala ama tasiixu lmas'ala. Marka waa aslu lmas'ala iyo tasiixu lmas'ala. Aslu lmas'ala waa cadadka ugu yar ee faralka ama furuuddu markaa ay ka ansaxayse laga helayo. Tasiixulmas'alana waa markaa cadadkaa ugu yar uu wax jabi galo sidii loo jira bixin lahaa bilaa jab markaa looga dhigi lahaa. Usuululmasaa'il haddaba masaa'isha usuusheeda. Calimta waxaad ogaatay fiimaa madaa wixii ina soo maray ana alfuruuda almuqadara faralyaalka la qadaray fii kitaabi illaahi tacaala sittatun waa lix, wa hiya qismaani, lixdaasina waa laba qaybood. Horta waaxid annisfu, midi waa kala badh. Itnain arrubuc, midna waa afar meeloodoo meel. Halaatha midna waa athumun, waa siddeed meeloodoo meel. Arbaca athuluthaan, ka afraadna waa saddex meeloodoo laba. Khamsa athuluth, ka shanaadna waa saddex meeloodoo meel. Sita, ka lixaadna asudus, waa lix meeloodoo meel. Waxaynu soo marnay inay faralyaalku lixdaa yihiin oo nis oo kala badha, rubuc oo afar meeloodoo meel ah, thumun oo siddeed meeloodow meel ah, thuluthaan oo saddex meeloodow laba ah, thuluth oo saddex meeloodow hal ah, sudus oo lix meeloodow hal ah. Faralyaalka ay dadku wax ku dhexlayeen intaas ayay ahayd. Waana laba qayboodoo laba qaybood bay isu galaan. Iminka nis iyo rubuc iyo thumun waa qayboo yacnii wada nis bay leeyihiin, waana istadaakhulaan oo saddexaasi waa qayb. Thuluthaan iyo thuluth iyo sudusna ayaguna sibay isu tadaakhulaanoo ayaguna thuluth bay leeyihiin oo way istadaakhulaan, iyaguna way ishoos galaan. Haddaa wuxu uhi wa makhraju kulli fardin, faral kasta makhrajkiisii haluu ka baxayo oo min haadihi alfuruudi ka mid yahay samiyuhu waa waxaa lagu magacaabayo, ay maa yusamaa bihi waxaa lagu magacaabayo weeye. Fa makhraju thuluthi halaatha, wa makhraju sudusi sita, wa makhraju rubuci arbaca, wa makhraju thumuni hamaaniya, ila nisfa mooyaane fa makhraju itnayn, makhrajkiisu waa laba. Waxay leeyihiin culimmadu makhrajka iyo meesha uu ka baxayo ama tirada ugu yaree saynu soo sheegnay ay ka ansaxayo faralyadani waxa weeye mid kasta magaciisa, mid kasta magaciisa waxa lagu magacaabayo. Masalan thuluth iyo thuluthaan dee halaatha oo saddexa bay ka baxayaan. Sudus oo lix meelood oo meel ah dee sitay ka baxayaan. Makhraju rubuc oo afar meelood oo meelina waa arbaca, afar. Makhraju thumun halkii uu ka baxayay siddeed meelood oo meelna waa thamaaniya. Mid walba waa magaciisa, waxa unaan magaciisa ila nisf. Dee niska makhraju ithnayn, nis iyo ithnaynna way kala gedisan yihiinoo dee magac uma aha. Markaa makhrajna waa la yidhaahdaa, maqaamna waa la yidhahdaa, makhaarij iyo maqaamaad labadaba waa la yidhahdaa. Makhraj iyo maqaam ama makhaarij iyo maqaamaad, meesha ay uga hoosaysa ee laga dhisay ka baxayso, makhraj iyo maqaam labadaba waa la yidhahdaa. Wa sanabxathu alaana, haddaba waxaan baxsinaynaa oon kala rogaynaa bacda haada taqdiimi, taqdiimka iyo horumarinta dabadii, fii usuulilmasaa'ili, masaa'isha usuusheeda, limacrifati sihaami kulli waarihin, si aan u garanno waarid kasta sihaamtiisa min atarikati uu ku leeyahay min gayri kasrin, iyadoon wax jabi ku jirin. Waxay leeyihiin culimmadu hadda Waxaan baxsinaynaa oo aan baadhaynaa oon kala rogaynaa intaan hordhacaa samaynay dabadii usuushii iyo asalladii masaa'ishu ay lahaayeen iyo halkii ay ka unkamayeen iyo tiradii yarayd ee ay markaa ka ansaxaysay ayaynu baxsinaynaa, si aanu garanno sahaamta iyo qoryaha uu waarid kastaa ku leeyahay tarikadan iyo hantidan, iyadoon wax kasrii gelin. Qulnaa waxaan idhi haddaba fiimaa sabaqa wixii inoo soo hormaray, inna asla kulli mas'ala, asalka masale kasta, huwa aqalu cadadin, cadadka ugu yar weeye oo yasixu minhu farduhaa uu ka ansaxayo furuuduhaa. Haadaa idaa kaana fi lmas'alati saaxibu fardin, waa maruu ku sugan yahay, ow asxaabu furuudin markay ku sugan yihiin weeye. Waxaynu nidhi buu yidhi sheekhu wixii inoo soo hormaray, asalka masale kasta waxa weeye cadadka iyo tirada ugu yar ee faralkaasi uu ka ansaxaya ama furuudaasi hadday dhowr ku jiraan. Waa marka masalada qof hal qof oo safarali uu ku jiro ama dhowr asxaabulfuruudi ay ku jiraan. Amaa idaa tamaxaduu, hadday u badhax tirmaan, dukuuran lab, wa kaanuu kulluhum casabaatin ay wada ahaadaan, qusima albaalu baynahum bisawiyati baa loogu qaybin. Wa kaanat ilmas'alatu waxay noqonaysaa min cadadi ru'uusihim, cadadka madaxyadooda. Waida ijtamacuu dukuuran wainaahan, markay labiyo dhadig ku kulmaanna, kabnayni bintayni, laba inan iyo laba hablood oo kale, qudira kullu dakarin, mid kastoo lab, unhayeyni, laba dhadig baa laga soo qaadaya. Wa cadadu ru'uusihim, tiradooda madaxyadiisuna, bacda hada taqdiiri, intiisaa lagu qadaray, huwa aslu mas'alatihi, masalada asalkeeda weeye. Wa calaa hada almabda'i, mabda'aas ayaa yuqsamu baynahum loogu qaybinaya. Lidakari, kii labaa waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayeyni, laba dhadi dheefdoodoo kale ayaa u sugnaatay. Camalan biqowlihi tacaala baa lagu dhaqmaya: yuusiikum allahu, ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, carruurtiinna. Lidakari, kii labaa dhaxalka wuxuu qaadanayaa mithlu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheefdoodoo kale ayuu qaadanayaa. Waxau sheekhu yidhi haddii ay se dadkan wax dhaxlayaa ay lab u badhax tiran yihiin oy labun yihiin, labkana dee qaar faral labaa ilayn ku jirae, afar asxaabulfuruuda baa ku jiray labka, oo waxaa ku jiray zawjka iyo akhli umka iyo aabbaha iyo awowga, afartaasi asxaabulfuruudka rag bay ahaayeen. Waxaanay markaa dukuurtaasi waxay noqdeen dhammaantoodooda casabay noqdeen, waa casabo. Maalka waxaa loogu qaybinayaa sawiye iyo si siban baa loogu qaybinayaa. Masaladaasina waxaa makhrajkeeda ama maqaamkeeda ama tirada ugu yar ee ay ka ansaxaysaana waxay noqonaysaa tirada madaxyadooda. Waa imisa? Waa shan, shan walaala, shan uu dhalay, shan uu awowu yahay. Waxaad odhanaysaa un xoolii shan meelood oo isleeg baad ka dhigaysaa. Hadday lix yihiin lix meelood oo isleeg, hadday 10 yihiin 10 meelood oo isleeg ayaad ugu qaybinaysaa. Intay tiradoodaasi tahay iyo madaxyadoodaasi yihiin baad ugu qaybin. Waidajtamacuu dukuuran wa inaahan, hadday u kulmaan lab iyo dhadigna oo ay lab iyo dhadig isugu jiraan, kabnayni wa bintayni, qof baa dhintay oo lab iyo dhadig midku doonaba adee laba inanuu dhalay iyo laba hablood oo dhalay buu ka tegey. Qudira kullu dakarin unhayeyni, mid kasta oo lab waxaa laga soo qaadayaa laba dhadig ayaa laga soo qaadayaa. Oo iminka laba inan iyo laba hablood soo maaha, labada inan afar hablood baa laga soo qaadayaa. Markaa afar iyo labadii hablood lix bay noqonayaan. Ama hablaha ayaad isku celinoo labadan hablood baad hal inan ka soo qaadaysaa, saddex inanu baad ka dhigaysaa. Ama inamadaad kala bixinaysaad laba ka dhigaysaa, ama habli baad isku celinaysaayoo labadoodiiba inanaad ka soo qaadaysaa. Dabeetana tiradooda madaxyada tiradooda markaad sidaa ka dhigteed inankiiba laba madax ka soo qaatay, inantiina madax ayaa aslmasali u noqonaya. Oo iminka labadaa hablood iyo labadaa inanu inoo miisaaliyey, labada inan afar hablood baad ka soo qaadaysaa iyo labadii hablood lixdaasaad ugu qaybinaysaa markaa masaladii. Inan walibana markaa laba qori buu qaadanaya, inantiina qori bay qaadanaysaa. Haddii aad doontana saddexunbaad ka dhigi oo saddexdii inamadana min qori bay qaadan, labadii habloodna hal qori bay qaadanayaan. Waa sidaa.
Mabda'aasaana maalkii loogu qaybinayaayo lidakari mithlu xadil unhayni baa lagu siinayaa. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yidhi yuusiikum allahu fii awlaadikum, ilaahay carruurtiinna ayuu idiin dardaarmi arrinkooda. Lidakari kii labaa waxa u sugnaaday mithlu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheefdood ayaa u sugnaatay. Masaladan haddaba inuu labku qaato dhaxalka marka la joogo dhadiga labanlaabkii, ama uu ninkii qaato labanlaab ruuxa dumar intay qaadanayso, ama ruuxa dumar inay nis qaadato, waa masaa'ilada iyo arrimaha ay dadka gaalada ah iyo kuwa ay gaaladu maskaxda ku rakibatay inta toodii asalka ahayd laga saaray tu kale lagu rakibtay ay islaamka ku dhaleeceeyaan ee ay yidhaahdaan maxaa saa loo yidhi, macnaha islaamku dumarkiina waa dulminayaa raggana waa u burinayaa oo xaq dheeraada buu siinayaa ayay ka mid tahay. Haddaba maxay tahay waxaan yar isweydiinaynaa xikmadda iyo ujeeddada ku jirta in labkiina la siiyo labanlaab dhadigee nus la siiya, maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada ku jirta? Horta waxaynu leenahay inuu mar kasta labku labanlaab qaato dhadiguna nus qaataa laysa cala alidlaaq, ma aha masaa'ilka dhaxalka oo dhan, masaa'ilka dhaxalka oo dhan maaha, waa xilliyo kooban. Waxaanu labku labanlaab qaataa dhadiguna ay nis qaadataa marka ay kulmaan lab iyo dhadig ay kulmaan wasfi ahaan iyo derajo ahaanba siman ayaa labkuna labanlaab qaataa dhadiguna nus qaataa. Waa sida inama iyo hablo uu qofkan dhintay dhalay, waa inama iyo hablo uu awowu yahay oo inankiisi sii dhalay, waa walaalihii labaa iyo walaalihii dhadigaa ee ashiqada ahaayee aabbihi hooyo wadaageen ama leabka ay ahaayeen, waa aabbaha iyo hooyada oo kale. Marka aanu farac waarisa iyo walaalatoona joogin, dee aabbihii wuxuu qaadanayaa xoolihii saddex inta laba, hooyaduna hal bay qaadanaysaa markaan farac iyo walaal midnaba joogin. Hortuu inta ay badsadaan ee labkuu badsadaa waa masaa'ilka. Waxaa jira marar badan oo isleekaysiistaan. Iminka aabbaha iyo hooyaa waxaynu arki doonnaa marka farac waarisi meesha joogo oo weliba labi markuu joogo aabbaha iyo hooyadii oo lix meelood midkiiba qaadanaya oo isleekaysiisa baynu arki doonnaa. Axyaanan waxaad arkaysaa iyadoo dhadig ay wada qaateen xoolihii oo labkiina halkan iska jooga oo aan waxba qaadanin. Tusaale ahaan hadduu maydlinto oo uu ka tago inanuu dhalay iyo inanay walaala yihiin oo ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin iyo inaanay xagga aabba ka walaala yihiin, dhaxalkaas siduu u dhan yahay hadduu $1 milyan yahay labadaa dumarunbaa kala jabsanaya. Inantaa uu dhalay iyo inantaa ay hooye aabbaba wadaagaan ubaa kala jabsanaya. Walaalkan xagga aabba waxba yeelan maayo, macaano akh inuu yahay. Markaa mar bay saasoo kale dumarku ay qaadanayaanoo raggii u qadayaa. Mar baa laga yaabaa inay gebigeedaba dumar ay intay masaladii qarqiyaan in dhadigii markaa labkii meeshaba ka baxo, ama masaladan aynu ka hadlayno oo kale. Markaa horta calal idlaaq maahee waa masalooyinkaa kooban. Way masalooyinkaa koobanee markay carruurtu wax dhaxlayso ama walaaluhu wax dhaxlayaan, maxay tahay xikmadda labkiina labanlaab loo siiyey inantiina nus loo siiyey? Waxaynu leenahay kow, markaynu islaam ka hadlayno, innagu islaam baynu ka hadlaynaa. Waaqican meeshan yaalla imikee inoo muuqda ka hadli mayno, ee dumarka ay bannaanka wadhan yihiin ee raggii mas-uuliyaddoodii ay gabeen, innagu kaa ka hadli mayno. Ka islaamku inoo dhigay baynu ka hadlaynaa. Waayo waaqican iminka yaallee sidaan dumarkii iyo dal iyo dadba u dayacan yahay, dimuqraadiyad iyo nidaam jaan baa keenay oo soo saaray. Waxaa codeeyey oo soo saaray dadka intii ugu liidatay, waxay soo saareen intii ugu liidatay, dabeeta dal iyo dadba way boobeenoo way baabi'iyeen. Taasaa kan keen, nidaamkaasaa keenay. Laakiin nidaamka islaamka Ee dadka ahlulxalli walcaqdi, dadka waxna xidha waxna fura, ay wax dooranayaan, ee cidda la dooranayaana ciddii ugu mudnayd ee shuruudda lahayd marka la dooranayo, waxa weeye waaqican iyo ummaddani saan ahaan mayso ee meel weliba way isbeddelaysaa. Markaa nidaamkan xunee meesha yaal iminka iyo dee qaabkan iminka ummaddu u taalla ka hadli mayno, laakiin islaamku wuxuu dhigay baynu ka hadlayna. Kow, waxaa la leeyahay islaamka markaynu ka hadlayna haweenaydu waa makfiyatulmu'an, xaajadeeda iyo baahideeda oo dhanba waa la daboolay. Mar aabbaheed buu saaran yahay oo dee masaariibteeda iyo waxeedoo dhan laga rabaa. Haddii la guursada ninkeedaa laga rabaa, hadday inan leedahay inankeedaa laga rabaa, hadday walaal leedahay walaalkeed baa laga rabaa. Haddii kale yacni islaamka ayaa laga rabaa iyo baytulmaalka in ruuxii dumar ahayd dee baahideedii loo daboolo. Taasi waa mid. Ninkii isagu sidaa maaha. Qodobka labaad, haweenayda inay cid nafaqayso oo ay masaariif siiso ma saarna. Nafdeeda ayaa sakaatulfitriga laga bixinayaa, iyadii baa nafaqadii la siinayaa. Ninkana isagana ehelkiisii oo dhan ayaa nafaqadiisii ay saaran tahay iyo reerkiisii iyo ubadkiisiiba. Xaajada iyo baahida uu markaa maal u qabaa way ka badan tahay taa ay ruuxa dumari u qabto. Midda labaad, markay inan iyo inan masalan uu nin ka tago ama haweeney ay ka tagto ee inankiina la siiya masalan kaba soo qaad $3,000 ayay ka dhimatay ama uu ka dhintay, inankii 2,000 baa la siiyey, inantiina 1,000 baa la siiyey. Labadiiba waa laba dhallinyaraho, waa guurdoon. Inankii halkanoo gabadh buu rabaa, gabadhii uu rabay isagaa markaa maanta haddaynu afgeena ku hadla isagaa laga rabaa gabaatigii, isagaa yaradkii laga rabaa, isagaa meherkii laga rabaa, isagaa gurigii laga rabaa, isagaa masaariftii, isagaa wax walba laga rabaa. 2,000 laba soo dhaafi maayaan gabaatigii iyo yaradkii. Waxa liyaaliya wixii kaloo dhamminaa halkanay u yaallaan. Inantii kunkeedii ayadu dahablahaan ay timo markaa iyadu waxay iska siatay dhegeeye markaa silsiladii iyo wasaaqiya iska siatay, halkanay fadhidaa, weliba inankiibaa masruufaya. Ninkii markaa iyada guursay u soo baxay ayaa iyada 3,000 oo mehero siiyey, gurina waa loo golo, waa la siiyo, halkaasaa markaa masaariifteedii lagu siiyey. Ninkiina waa kan labadiiba fadhigii horraysay kaga baxeen. Marka islaamku markuu arrimahaa eegayo taasoo kale ayuu eegayaa. Ninkii intaasoo hawlood baa saaran oo sugaysa, inantii iyadu waa diyaarun, halkaasubay wuxuu yimaado gacanta qabsadaa ay sugaysaa. Meherkii buu bixinaya oo gurigii baa laga rabaa oo waxa liyaaliya wixii qoys oo dhan baa laga rabaa. Marka qoys la noqdo, ubad ay soo kordhaan, waxbarashadii qarashii waxbarasho ayaa laga rabaa, tii dawada ayaa laga rabaa, wax alliyaaliya wixii maadi ahaayee loo baahnaa. Dee islaamku wuxuu saaray ninkii, haweenaydii wax ma saarin. Midda labaad, waxaad ka soo qaadaa iminka nidaamka, inkastoo aanu nidaamka islaamka aanu waafaqsanayn in badan oo ka mid ahi, magta. Bal iminka haddii iminka inan iyo inani ku dhalato, inankii caawa meelaha qaarkood lagu tirinaya, qaarna qoys baa la tiriya, inkastoon labada midkoodnaba aana yani shareecada waxay ku kala duwan yihiin. Inankii caawa magtiisii lagu tirinaya lagaa doonayaa. Inantii ayada hadday milyaneero tahay cidna ma ka dooni mayso, cid alle cid ma ka doonaysaa ma jirto. Bal xataa tii reeraa kale u dhaxday haddii ay markaa waxgeysato reerkoodii baa magteedii laga doonayaa, mag laga qaadi maayo, wax kale laga qaadi. Waxa iyadu ay haysato dee ayadaa laho markaa inay isku casayso inay isku caddayso ayuunbay u haysataa. Ninkiina intaasoo markaas hawla ayaa ku furan oo laga doonayaa. Marka waxyaalaha islaamku uu eegayo ee meelaha yaree kooban uu sidaa markaa u kala sarraysay waxa weeye ilaahay bini aadmigan abuuray ee haddana waajibaadka iyo wax kala saaray ayaa waxa yaree dhex yimina sidaa caddaaladdu ay ku jirto u qaybiyey. Markaa kuwan iska hadlaya iyo kuwan ay markaa maskaxda ka soo badeesheen markaa abwaaqda u ahi wax alliyaaliya waxay og yihiin ma jirto, way iska hadlayaanun markaa. Weliba kuwa haddii ayagu gaalay waa muqridiinoo way og yihiin qiimaha iyo wanaagga islaamku leeyahay, waa shaydaan ayaa ku adeeganayay ibliis oo diinta iyo islaamnimada ayay la dagaalamaya kuwani, laakiin ayagu waxba ma ogeen, waa kuwan markaa maskaxdii inta laga maydhay mid kale markaa lagu soo shubtay ama laga beddeshay oo tu kale markaa la soo saaray oo markaa afkooda ku hadlaya weeye. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.